الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: ولا يرتفع يقين طهر أو حدث بظن ضده. ولا يرتفع ma kor noqdo, yacni ma zuulo, yaqiinu tuhrin daahir noqosho yaqiinteedu, aw xadathin ama xadath yaqiintiisu ma zuusho, bidanni didihi lidkiis oo la maleeyo kuma zuusho. Duhriga lidkiis oo la maleeyo ama xadadkii lidkiis oo la maleeyo. Walaa bishaki fiihi, in lagu shakiyana yaqiintii kuma zuusho didigii almafhuumi, shakigoo mid la fahmaya bil awlaa, si awla ah looga fahmayo danni haddii la sheegay. Wahumaa labadaas danniga iyo shakiga ah ayaa ah muraadu lcasli, minhaajka muraadkiisa uu uga muraadayo bitacbiirihi inuu ka cabiray bishaki almaxmuuli, shakigaasoo lagu xambaarayo calaa mutlaqi taradudi, taradudka asalkiisa, walow maca rujxaan. Qaacida ayaa halkan la tilmaamayaaho min alqawaacid alfiqhiyati alkubraa: alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintu shaki kuma zuusho. Shakigaana dannigii baa soo gelaya. Haddii qofkaani uu yaqiinsanaa mutatahir inuu yahay ee uu ku shakiyo inuu xadatha iyo in kale, yaqiintii hore ayuu haysanayaa. Haddii uu yaqiinsanaa muxdith inuu yahay, inuu tahaaro qaatay in kale uu ku shakiyo, yaqiintii xadadka ayuu haysanaya. Marka yaqiintii hore uu haystay shakiga yimaado ku zuuli mayso. Shakiga mustawi tarafayn inuu yahay ama uu ka hooseeyo wahmigii uu yahay ama uu ka koreeyo dannigii uu yahay, mar haddii yaqiin aan la helin, yaqiintii hore unbaa la haysanaya. Alyaqiinu laa yazuulu ilaa bilyaqiini wey, yaqiintu yaqiin kale unbay ku zuulaysaa. Faya'khudu bilyaqiini, yaqiintii buu qaadanayaa, istisxaaban lahu, istisxaab ama wadasho uu wadanayo. Oo istisxaabka ayaaba sida oo qaacidadan iyo istisxaabkii way iswaafaqsan yihiin. Al aslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana weeyaan. Walikhabari Muslimin, istisxaabkii baa u daliila. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Muslim u wariyey nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an, qofkiin marka uu calooshiisa shay ka dareemo, fa ashkala calayhi, ee uu arrinku ka ishkaal galo, akharaja minhu shay-un am laa, shay miyaa ka soo baxay mase wax kama soo bixin, yacni neef miyaa ka soo baxday mase kama soo bixin, hadduu ku shakiyo, falaa yakhrujanna min almasjidi, masjidka yuusan ka bixin, yacni salaadii yuusan ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa cod uu maqlo, aw yajida riixan, ama ur uu helo. Mar haddii uu maqlo wixii ka soo baxay codkoodii ama urkoodii uu helo, yaqiin wey. Marka xataa yatayaqana bay ka dhigantay, ilaa uu yaqiinsado weysadii inay ka jabtay, salaad ayuusan ka bixin. Wixii kalena marka waa la mid, tusaale weeyaan xadiidku. Faman danna, qofka maleeya, addidda, didkii maleeya, laa yacmalu bidannihi, dannigiisa ku camal fali maayo. Wuxuu ogaa inuu weyse qabay, wuxuu maleeyey inuu xadahay, wuu maleeyey, maaha mujarad shaki, waxaa u raajaxsan hadda inuu xadahay, laakiin yaqiin ma aha. Dannigaas hadda ku camal fali maayo, lianna danna istisxaabi alyaqiini aqwaa minhu, maxaa yeele yaqiintii in la wato danniga ka imaanaya ayaa ka xoog badan xukun ahaan, kaas baa xukun ahaan ka xoog badan. Dannigan istisxaabka khilaafsan istisxaabkii baa ka xoog badan wey. Wa qaala Araaficiyu, alimaamu Raafici wuxuu yidhi: yucmalu, waa lagu camal falaa, bidanni tuhri, tahaaro in la maleeyo, bacda tayaquni alxadati, xadath yaqiinsashadiisa kadib.
Qaala fi lkifaaya, Kifaayat Nabiih fii sharxi Tanbiih, alimaam Ibnu Rifca baa iska leh. Ibnu Rifca marka wuxuu yidhi: walam arahu, hadalkaa ma arkin, ligayrihi, Raafici cidaan ahayn uma arag. Wa asqatahu min arawda, alimaamu Nawowina rawdada wuuba ka jaray hadalkaa Raafici. Yacni wuxuu leeyay qofkani haddii markii hore maalan mutatahir uu ahaa ee xadath uu maleeyo, qaacidadaba ku soconayo, laa yacmalu bidannihi. Laakiin haddii muxdith uu ahaa ee uu maleeyo inuu tahaaro qaatay, dannigaa tahaarada wuu ku camal falaya. Min baabi tashiil marka inuu sidaa u sheegay baa laga yaabaa, sidaas ayaa qofka u sahlanaan lahayd, laakiin daciif weeye. Falow tayaqanahumaa ay tuhra walxadatha, hadduu qofku yaqiinsado tuhri iyo xadath, kaan wujidaa, waa in la helay oo kale, minhu, qofkan laga helay labadiiba, bacda alfajri, salaadii subax kadib. Qofkan yaqiintii hore uu haystay wixii damboo ka dambeeyey ma qaadanayo ayaa la yidhi, yaqiintii hore uu ku ekaysanayo. Labaduu marka hadday yaqiin noqdaan muxuu samaynaya? Oo labadiibaaba laga helay. Qofkaani salaadii subax ayuu tukaday, salaadda subax weysaqaad buu ku tukaday dabcan. Kadib buu markaa baadiyihii oo kale buu ku lugeeyey, meel buu ku xaajo gutay, waana weyse qaatay, waa sii tegey. Mar dambe ayuu shakiyey, ma weyse qabtaa mase ma weyse qabtay? Raadkiisii buu ku soo laabtay, wuxuu dul yimid xaaje meeshuu ku kaadiyey iyo meeshuu ku weyse qaatay. Labadaasba isaga inay ka yimaadeen waa yaqiin. Hadda inuu meeshan ku kaadiyena waa yaqiin, halkaa inuu ku weyse qaatana waa yaqiin. Labadii marka hadduu yaqiinsado, wajahila saabiqa minhumaa, labada kii horreeyena uu ka jaahil noqdo, kee horreeye labadooda jaahil buu ka yahay. Fadidu maa qablahumaa, fadidu maa kii lidkiisa qablahumaa ka horreeyey ya'khudu bihi ayuu qaadanaya. Labadan maadaama say u kala horreeyeen uu ku shakiyey, midkii ka xaaladdii ka sii horreysay lidkeed buu qaadanaya. Fa in kaana qablahumaa muxdithan, labadan ka hor hadduu muxdith ahaa, fa huwa al'aana mutatahirun, hadda mid tahaaro qaba wey. Oo wuxuu ogaa markii salaada subax uu soo tukaday inuu xadaday buu ogaayo, neef baaba ka timid oo wuu ogaa taas. Kabacdiina labadan baa laga helo, kaadidan iyo weysaqaadkan. Labadan wixii ka horreeyey marba hadduu muxdith ahaayo taa uu hubo, xadadkaa hore lidkiis buu qaadanaya. Sawaaun waxaa isku mida actaada inuu caado u yeeshay tajdiida tuhri, tahaarada cusboonaysiinteeda, am laa, iyo inuusan u lahayn isku mid wey. Tajdiid ulwuduu inuu caado u lahaa iyo in kale hadda waa isku mid, wuxuu qaadanayaa inuu mutatahir yahay. Liannahu tayaqana tuhra, maxaa yeele tahaaro ayuu yaqiinsaday, wa shaka fii raaficihi, wixii rafcinayana waa ku shakiyey, waalaslu cadamu, asalkuna cadamu raafici wey. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa intuu meesha intaanu soo gaarin muxdith buu ahaa. Mar hadduu muxdith ahaa, haddana xadadkaa kale ayaa yimidoo meesha wuu ku kaadiyey, haddana wuu weyse qaatay oo wuu tahaaro qaatay, hadda marka mutatahir wey. Sidaas ayaa khaalib noqonaysa. Markii hore muxdith buu ahaa, xadad kalea ku xigay, tahaaradan baa haddana ku xigtay. Asalkii hore markii hore inuu muxdith ahaa hadda wuu hubaa, tahaaro inay ka dambaysana wuu hubaa. Xadadkan labaadoo soo dhex galay isna ma tahaaradu ka sii dambeeyey mase tahaarada wuu ka horreeyey xadadkii horeu ku xigay, taas wuu ku shakisay. Marka almuhim tahaaradani xadad inay ka dambaysay waa yaqiinsanya, liannahu tayaqana tuhra. Wa shaka fii raaficihi, kii rafcinayey ayuu ku shakiyey oo xadadkan dambe oo kaadida meesha uu ku kaadiye ah inuu tuhriga ka dambeeyey oo rafcinayay in kale buu ku shakiyey, walaslu cadamuhu. Taas xaalad wey. Aw mutatahiran qablahumaa, labadan ka hor hadduu ahaa mid mutatahiroo tahaaro qaba, waa siduu salaada subax u soo tukaday, fa huwa al'aana muxdithun, haddadaan mid xadad qaba weeyaan, in ictaada hadduu caado u yeeshay attajdiida cusboonaysiin, liannahu tayaqana alxadatha, maxaa yeele xadad buu yaqiinsaday, wa shaka fii raaficihi, kii rafcinayana wuu ku shakiyey, waalaslu cadamuhu, asalkuna waa raafici inaanu jirin. Salaaddii subax siduu u soo tukada bay ahayd inuu tahaaro qabay labadan xaalo ka hor wuu hubaa, kabacdi labadan kii horreeye wuu garan waay. Waxaa hadda aanu xukminaynaa muxdith inuu yahay tajdiid ulwuduu haddii uu caado u lahaa.
Oo macnuhu wuxuu noqonayaa markii hore wuu weyse qabay, halkan buu yimid oo tajdiidulwuduu buu sameeyey, markaa kabacdi buu haddana xadaday, oo wuduugaani tajdiidkii inuu yahay ayaa lagu xambaaraya. Markii hore wuu tahaaro qabay, xadadkan dambena inuu tahaaradan dambe, markii hore wuu tahaaro qabay, xadadkan dambe inuu tahaaradaas ka dambeeyey waa la hubaa. Xadadka dambe markii hore wuu tahaaro qabay, xadadkaa dambe inuu tahaaradii ka dambeeyey waa la hubaa. Tahaaradaa dhexe inay xadadkan ka sii dambeysay oo ay rafcinaysay in kale waa lagu shakisay. Markii hore waa tahaaro qaba, mutatahir buu ah. Xadad baa hadda yimid, xadadkan kaadidaa meesha inuu ka dambeeyey tahaaradii hore waa la hubaa. Tahaaradan weysaqaadka ah oo kale ma xadadkan bay ka sii dambaysay mase way ka horreysay? Tajdiidulwuduu maadaama uu caado u lahaa, taas waxay rajaxaysaa inay ka horreysay xadadka. Marka waxaan leenahay liannahu tayaqana alxadatha, xadadkan dambe oo yimid buu yaqiinsaday, wa shaka fii raafici, kii rafcinayo weysaqaadka anna wuu ku shakiyey, walaslu cadamu raafic weeyaan, oo weysaqaadkaas inuu ka horreeyey baan ku xambaaraynaa. Taas waa markii ay tahay in ictaada tajdiida, bikhilaafi maa idaa lam yactadhu, taa waxay ka duwan tahay tajdiidka hadduusan caada u lahayn. Kamaa zidtu daalika, sidan arrinkaa siyaadiyey, biqowlii, hadalkayga aan ku siyaadiyey, laa didu tuhri, daahir noqoshada lidkeedii, falaa ya'khudu bihi, ma qaadanayo, in lam yactad, hadduusan caado u yeelan, tajdiidahu, tajdiida tuhri, tahaarada cusboonaysiinteeda, bal ya'khudu bituhri, ee markaa daahir noqosho ayuu qaadanaya. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa markii hore mutatahir buu ahaa, kabacdiina labadan baa yimid, inuu xadad dambeeyey wuu hubaa, dahaaro inay dib ka timidna waa la hubaa, dahaaradani xadadkan dambe inay ka horreysay hadda wax xoojinaya oo tajdiidulwuduu inuu caado u lahaa ma jirto. Sida daahirka marka waxay noqonaysaa markii hore mutatahir buu ahaa, wuu xadaday, haddana wuu ka tahaaro qaatay. Marka ya'khudu bituhri, hadda daahir weeyaan. Markii maa qablahumaana duhri bay ahayd, haddadaana duhri buu qaadanaya mar haddii tajdiidulwuduu uusan caada u lahayn. Lianna daahira, maxayla xaalka muuqdaba wuxuu yahay ta'ahuru tuhrihi can xadadihi, dahaaradiisu inay xadadkiisa kadib martay, bikhilaafi man ictaadahu tajdiidu lwuduu ama tajdiidu tuhri, kii caada u yeeshay ayay arrintaa khilaafsantah. Fain lam yatadakar, haddaanu xasuusan, maa qablahumaa, labadan wixii ka horreeyey, labadii hadduu ku shakiyo, wixii xaaladdii ka horreysay buu fiirinayaaho tafsiilka aan soo sheegnay buu ku dhaqmaya. Xaaladdii ka horreysay laftirkeeda hadduu garan waayo muxuu samaynaya? Waa la kala qaadayaa. Fain ictaada tajdiida, haddii tajdiidu tuhri uu caado u lahaa, lazimahu lwuduu'u, weysaqaad baa ku laasimay, litacaarudi alixtimaalayni, maxaa labadii ixtimaal baa tacaaruday, bilaa murajixin, shay kale rajaxo la'aanti, shay kale rajaxo la'aanti. Hadda inuu weyse qaato ayaa laasim ah, oo waxaa suurtagal ah markii hore inuu mutatahir ahaa, dahaaradan dambena tii hore ay tajdiid u ahayd, xadadkan uu ka dambeeyey, taas baa suurtagal ah. Walaa sabiila ila asalaati maca taradudi almaxdi fi tuhri, waddo salaadii lagu aadaa ma jirto iyadoo taradud khaalisa, shaki maxdiya uu jiro, dahaaradii lagu shakisaya. Dahaaradii iyadoo taradud maxdi uu ku jiro salaaddii lama aadi karo, marka waa inuu weyse qaato. Wa ilaa haddii kaloo tajdiidu lwuduu uusan caado u lahayn, labada wixii ka horreeyena uusan garanayn, akhada bituhri, dahaaro ayuu qaatay, inuu daahir yahay ayuu qaadanaya. Tajdiidulwuduu mar hadduusan caado u lahayn, haddadaana duhri iyo xadad la hayo, duhrigaani xadadka inuu ka horreeyey hadda wax rajaxaya ma laha, maadaama tajdiid aanu jirin. Danniga marka wuxuu ku xoog badnaanayaa in duhriga uu dambeeyey. Akhada bituhri, marka duhrigii buu qaatay. Uma maa dukira, kadib intaa lasoo sheegay, uma maa dukira, waxaa lasoo sheegay, min atafsiili ee faahfaahina la kala faahfaahiyey, bayna tadakuri wa cadamihi, in la xasuusto wixii ka horreeyey in kale, huwa maa saxaxahu araaficiyu waannawawiyu fi alasli waataxqiiq, waa sida alimaamu raafici uu saxiixiyey, Nawowina minhaajka iyo taxqiiquu ku saxiixiyey. Laakinahu saxaxa fi lmajmuuci waatanqiix, laakiin majmuuca iyo atanqiix fii sharxi alwasiid, kitaabu wasiidka ku sharxay weeyaan, waana madbuuca wasiidku la daabacan yahay. Wuxuu ku saxiixiyey labada lusuuma alwuduuci bikulli xaalin, weysaqaad inuu waajibayo bikulli xaalin, mar walbaba, ama maa qablahumaa ha xasuusto ama yuusan xasuusan, weysaqaad baa mar walba ku waajibay.
Wa qaala fi rawdati, rawdadana wuxuu ku yidhi: inahu saxiixu, qowlkaas baa midka saxiixa cinda jamaacaatin min muxaqiqi asxaabina. Marka sida alimaamu Nawawi uu doortay, marba hadduu ku shakiyo wajahila saabiqa hadday timaado, labadan kii horreeyey maa qablahuma waxba sii fiirin maayee, wuu iska weyse qaadanayo. Waana sida mar walba habboon oo yaqiintu ay ku jirto. Faslun fii aadaabi alkhalaa'i wa fi listinjaa, oo fasal ku saabsan aadaabu alkhalaa, yacni aadaabu listinjaa, musqusha aadaabteeda fasal ku saabsan, wa fi listinjaa'i wa fii axkaami listinjaa, iyo istinjaaga axkaamtiisa. Labadaa shay buu marka ka hadlayaaho, aadaab iyo axkaam wey. Sunna waxaa loo sunneeyey liqaadi alxaajati, xaajada midka gudanaya. Xaajadu maxay tahay? Min alkhaariji, ee waxa soo baxa ah, min qubulin aw duburin, labadaa mid ka soo baxa, ay limuriidi qadaa'ihaa, midka raba inuu xaajo guto. Markuu xaajo gutay kadib maahane, waa markuu rabo inuu xaajo guto ayaa waxaa loo sunneeyaa an yuqadima, inuu hormariyo, yasaarahu, lugtiisa bidix, limakaani qadaa'ihaa, xaajada gudashadeeda makaankeeda uu ku hormariyo, wa yamiinahu, midigtiisana, liinsiraafihi, soo bixidiisa, canhu, makaanka uu ka soo baxayo inuu u hormariyo, limunaasabati alyasaari lilmustaqdar, oo bidixdii baa munaasib u ah wixii la qurunsado ee qadar ah, yacni wasaq ah, maa kaana min adan, bidixda baa munaasib u ah. Walyamiini, wa munaasabati alyamiini ligayrihi, ligayri almustaqdar, gacanta ee lugta midigna waxay munaasab u tahay wixii aan mustaqdar ahayn. Marka meeshii lagu xaajo gudanayo makaan mustaqdara weeyaanoo marka la gelayo bidixdaa la hormarinaya, markii laga soo baxayo midigtaa la hormarinayo. Watasriixu bisunniyati, sunnanimo in la caddeeyo, min ziyaadati weeyaan. Yuqadimu qaadi iyo aakhir, saas buu isagu alimaamu Nawawi ka cabiray, sunna ma uusan dhihin. Marka in la tasriixiyo sunanimadii anaa ziyaadiye buu ku yidhi. Wa tacbiirii bimaa dukira, hadalkaa la sheegay cabiridda aan ka cabiray baa acamu ka caamsan min tacbiirihi, cabiridiisa uu ka cabiray, biqowlihi yuqadimu daakhilu alkhalaa'i yasaarahu waalkhaariju yamiinahu. Kaasbaa daakhilu lkhalaa'i waxaa ka munaasabsan in la yidhaahdo limakaani qadaa'iha, limakaani qadaa'i daakhilu lkhalaa. Marka waxaa laga fahmayaa meel dhisan oo qofkii uu gelayo maalan, laakiin meel kasta uu ku xaajo gudanayo ayaa xukunku ugu yaallaa. Saas buu marka uga caamsay. Wa an yunaxiya, inuu fogeeyo, canhu, isaga uu iska fogeeyo, maa shaygii calayhi uu ku qoran yahay ama uu dul saaran yahay, mucadamun, shay la weyneeyo, wax la weyneeyo ay ku qoran yihiin, inuu iska fogeeyo makaanu qadaa'i alxaaja intaanu gelin yaa la sunneeya. Mucadamkoo min qur'aanin ah aw gayrihi, ama qur'aan waxaan ahayn, kasmi nabiyin, sida magaca nebi oo kale. Marka qur'aankii wuu iska reebaya intuusan suuligii ama meeshii la midkahayd aanu gelin. Sidoo kale kutubtii cilmigana wuu iska reebaya. Magaca nabi xataa warqadu uu ku qoran yahay ama magaciisu, maalan haddii Cabdullaahi ama Cabdiraxmaan oo magac Allah baaba ku qoran, ama magac Muxamed baa ku qoran maalan, ama Ciisa iyo Muusa iyo wixii la mida, ama asmaa'u lmalaa'ika, Jibriil oo kale iyo wixii la mida, wuu iska reebaya. Tacdiiman lahu, weynayn la weynaynayo shaygaa dartii oo la xurmaynayo maadaama sharcigu u weyneeyey. Wa xamluhu, in la qaadana, makruuhun weeyaane, laa xaraamun ma aha, qaalahu fi rawdati. Yacni musqushi inuu la galo kitaabkii qur'aanka ahaa ama waxyaalaha kale lasoo sheegay waa makruuh un ee xaaraan maaha. Adraci baa isagu wuxuu yidhaahdaa maya, qur'aanka waa xaaraan ha la yidhaahdo, waxyaalaha kalena waa makruuh ha la yidhaahdo. Wa tacbiirii bidalika acamu, waa ka caamsayin, wa awlaa, waana ka habooya, min qowlihi inuu yidhi walaa yaxmilu dikra Allaahi. Dikra Allaahi marka mucadamun in la yidhi baa ka caamsan oo ka awlaysan oo yani ka kooban. Wa an yactamida, inuu cuskado, fii qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda gudaheeda, walow qaa'iman, mid taaganba ha noqda, yasaarahu, bidixdiisa inuu cuskado, lugtiisa bidix, naasiban, mid taagaya isagoo, yumnaahu, lugtiisa midig. Wuxuu ku taagayaa bian yadaca asaabicaha cala alardi, faraheeda inuu dhulka dhigo, wayarfaca baaqiyaha, inteeda kalena uu kor u qaado. Lugtii bidix markaa uu dhulku wada dhigayaa, uu cuskanaya, culayskiisu u badinaya. Lugta midigna faraha unbuu dhulka u dhigaya, inta kale kor u qaadaya. Lianna dalika ashalu likhuruuji alkhaariji, maxaa yeele sidaas baa u fudud wixii soo bixidoodii. Waliannahu almunaasibu huna, midda kale meeshan isagaa munaasib ah oo hawsha la qabanaya hawl mustaqdar ah weeye, bidixdii in loo bato marka taas baa keensanaysa. Wa qowlu lasli, minhaajku hadalka uu yidhi wayactamidu jaalisan yasaarahu, mid fadhiya markuu yahay Sheekhuna hadda wuxuu ku soo yiri walow qaa'iman. Qowlka minhaajku jaryun cala alghaalibi wey, ama jaraa cala alghaalibi, sida khaalibka uu yahay dadku oo iyagoo fadhiya xaajo gutaan ayuu ku socday, ee qayd maaha. Wa bacduhum, culammadii qaarkoodna, akhada wuxuu qaatay bimuqtadaahu, cibaarada minhaaj waxay keensanayso, yacni mafhuumkeediiyo. Faqaala wuxuu yidhi wayactamiduhumaa, labadii lugood buu wada cuskanayaa, qaa'iman mid taagan marka uu yahay. Wamaa qulnaahu, hadalka aan nidhi ayaa awjahu ka wajiihsan oo yacni ka hagaagsan oo ka fiican. Marka xataa markii uu taagan yahay bidicdii buu cuskanayaa, saas baa sheekhu isagu kuu rajaxay. Wa bacduhumna maxalli buu ula jeedaa, wa bacduhum maxalli buu ula jeedaa, waa sheekhiisii weeyaan. Marar badanna way noo imaan doontaaho, markuu rabo maxalli inuu naqdiyo bacduhum buu ka cabiraya, magaciisii ma sheegayo. Culimmadu marka way isku khilaafaanoo qaarna waxay rajaxeen sidaa maxalli uu qaatayo markuu taagan yahay wuxuu yidhaa labada wuu cuskanaya. Qaarna waxay rajaxeen sida Shaykhulislaam Zakariya. Ibnu Xajar isagu wuu kala tafsiiliyey oo wuxuu yidhi ama alqaa'imu fain amina maca ictimaadi alyusra tanajusaha ictamadahaa wa ila ictamadahumaa. Qofka taagani haddii markuu bidixda cuskado uu ka aamin noqonayo inay ka najaasowdo dhinaca bidix markuu isu badiyo kaadidii inay ku dareerto maalan, haddii uu ka cabsanayo markaa labadii buu cuskanaya. Haddii uu ka aamin yahana bidixda unbuu cuskanaya. Marka wuxuu ku shardinayaa sida Shaykhulislaam waa sax oo fii qadaa'i alxaajati walow qaa'iman yasaarahu buu cuskanaya, waxaa laakiin shardi ah bishardi amni tanajusi, najaasoobid waa inuu aamin ka yahay. Ilaa markuu taagan yahay wixii hoos bay u dareeraya, wax hoos u shumaya weeyaane, lugihii inay kaadidu ku shubanto waa inuu aamin ka noqdo. Hadduusan aamin ka ahayn sidaa maxalli ayaa la leeyaho ictamadahumaa weeyaan. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar wacalaa hada yuxmalu itlaaqu bacdi shuraaxi alawala wa bacdihim athaani. Labada qowl ama labada maaragtay hadale ay kala sheegeen shuraaxdu, labada xaaladood baa lagu kala xambaaraya. Qadaa'u lxaaja baa hadda laga cabiro, wa an yactamida fii qadaa'i alxaajati, xaajaduna siduu kuu soo sheegay min alkhaariji min quburin aw duburin weeyaano, kaadidii iyo saxaradiiba way soo wada gelayaan. Marka xataa isagoo taagan wuu saxaroon karaa baa meesha ka imaanaysa, weliba bidixdii buu cuskanaya, shardiga unbaa isagu yaala bishardi amni tanajusi. Wa an laa yastaqbila alqiblata, waxaa kaloo sunnaa qiblada inuusan u jeesan, walaa yastadbiraha uusanna ka jeesan, fii khayri almucaddi lidaalika, makaankii loo diyaariyey arrintaa xaaja gudashada meeshii aan ahayn, bisaatirin maca saatirin ay maca murtaficin, shay kor u kacsan la jirkii inuusan qiblada u jeesan uusanna ka jeesan, thuluthay diraacin dhudhun saddex meeloodkii laba meel kor u kacsan, murtaficu baynahu wa baynahu, isaga iyo qofka uu u dhaxeeyo halaathatu adrucin saddex dhudhun iyo fa aqalu ka yar, bidiraaci alaadamiyi aadamiga diraaciisa lagu xisaabinayo, walow biirkhaa'i daylihi, walow faraqiisa dambe inuu raariciyaba ha noqote. Marka istiqbaalu qiblati wastidbaaruha bisaatiri wey, yacni isaga iyo qibladii shay kala qarinayo sutra ah baa u dhaxeeya. Sutradaasi marka ay jirto qibladii inuu u jeesto iyo inuu ka jeesto waa khilaafu sunna weeyaan. Marka waxaa sunnaa inuusan u jeesan qubulkiisa uusan u jeedin, duburkiisana uusan u jeedin, labada dhinac oo kale uu jeesto, saas baa sunnaa. Bisaatirin, saatirku wuxuu kugu fasiray waa shay kor u kacsan thuluthay diraac. Diraacu sidaan soo sheegnay waa 48 sentimitir wey, 48 sentimitir. Thuluthaynkiisu marka waa 32 sentimitir. Shayga waana sutrada salaada, wixii sutro noqon jira oo kale weya. 32 sentimitir waa inuusan ka yarayn wixii salaada sutro looga dhigto. Halkan laftirkeedana wixii qofka xaajada gudanaya uu sutro ka dhiganayo. Waxaa kaloo shardi ah shaygaas meesha uu dhigo iyo isaga halaathatu adrucin ka badan inaysan u dhaxayn, saddex dhudhun ama ka yar baa u dhaxaysa. Diraacu marka waa 48 sentimitir, nus mitirkuna waa 50 sentimitir. Labadii diraac waa 1 mitir oo 4 sentimitir dhiman, saddexda diraacna waa mitir iyo bar 6 sentimitir un dhiman weya, 6 sentimitir unba dhiman, 144 sentimitir weya. Intaas ka badan waa inaysan u dhaxaynin. Waa sida markaa sutradii salaadu ay ahayd, iyadana looga qiyaas qaataba. Walow shaygaasi wuxuu ku imaan karaa buu ku yidhi haddii uu saxaroonayo maalan, Maradiisa qaybteeda dambe ee faraqiisa ah inuu si laalaadiyo dhulka uu gaarsiiyo, haddii marada marka uu ka aamaya inay ka najaasowdo, marada faraqiisa dambe, saynta dambe marada inuu raariciyo dhulka uu gaarsiiyo, iyadaaba saatir u noqon karta oo ku filaanaysa. Wayukrahaani istiqbaalkii istidbaarku makruuh weeyaan xiina idin markaa saatirku uu jiro waa makruuh, kamaa jazama bihi araaficiyu fii tadniibihi tabacan lilmutawalli, sida alimaamu Raafici uu ku jasmiyey kitaabkiisa Atadniib la yidhaahdo. Tadniibku marka waa kitaab yaroo Asharxu lkabiir raacsan, sida Daqaa'iqu lminhaaj uu minhaajka u raacsan yahay oo kale, oo bacdu alalfaad iyo bacdu alcibaaraat uu ku tacliiqinayo weeyaan. Kaas buu marka ku jasmiyey tabacan lilmutawalli, isagoo mutawalli raacsan. Almutawalli wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibni Ma'muun, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Tatimatu Libaana, oo qaar kami qayb ka mida madbuuc ay tahay, qaybna ay makhtuud tahay. Maraajicda muhiimka buuna ka mid yahay. Wakhtaara fi lmajmuuci alimaamu Nawawi majmuuca wuxuu ku doortay annahumaa labadaasu khilaafu lawlaa inay yihiin, laa makruuhaani, aysan makruuh ahayn. Khilaafu lawlaana sidaad garanayso waa makruuhun karaahatan khafiifa, karaaha khafiifa wey. Makruuh haddii la yidhahna waa karaaha shadiida oo taxriimaan gaarsiisnay. Sidaa Nawawi uu doortay baana muctamad ah, sidaa Nawawi uu doortay dambe ayaa muctamada, khilaafu lawlaa weeyaan. Wayaxrumaani xaaraan bay noqdaan istiqbaalu lqibla iyo istidbaarkeedu biduunihi ay saatiri, biduuni saatiri, saatir la'aantii, fii gayri mucaddin kii loo diyaariyey, makaankii loo diyaariyey meeshii aan ahayn, fii gayri mucaddin mid loo diyaariyey lidaalika arrinkaa wixii aan ahayn. Qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa aataytum alghaa'ita, makaanka lagu xaajo gudanaya markaad timaadaan, falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha, qibladii ha qaabilinina, duburkana ha u jeedinina, bibowlin walaa ghaa'itin, kaadi iyo saxaro. Istiqbaalkuna waa bibowlin, istidbaarkuna waa bighaa'itin wey. Walaakin shariqu aw garibu, ama labadu way soo wada gala istiqbaalka ama bowl maaragtay xaajadii midday doonta ha noqotay, qibladii ha u jeesanina hana ka jeesanina. Walaakin shariqu, laakiin bari u jeesta, aw garibu, ama galbeed u jeesta. Rawaahu shaykha. Bari ama galbeed u jeesta waa qofka qibladu markaa koonfur ama waqooyi ay ka jirto wey, kaas baa bari ama maaragtay galbeed u jeesanaya. Labadaasi waa xaaraan buu ku yidhi markii laba shardi la helo, biduuni saatiri wey, saatir ma jiro hadda, laysa baynahu wa bayna alqiblati sutra, sutradii ma jirto. Shardiga kalena fii gayri mucaddin weeyaan, makaan loo diyaariyey xaaje gudashadii ma aha. Labadaa marka la helo ayaa ficilkaas uu xaaraan noqonaya. Warawayaa shaykhaynku waxay wariyeen aydan annahu sala Allahu calayh wasalam qadaa xaajatahu fii beyti Xafsata, inuu ku xaajo gutay gurigii Xafso, mustaqbila Shaami, Shaam mid u jeeda isagoo ah, mustadbira alkacbati, Kacbada mid ka jeeda isagoo ah. Oo Madiine markaad joogto, Shaam haddii aad u jeesato xaggii Baytulmaqdis, Kacbada waad ka sii jeesanaysaa. Haddii aad Kacbada u soo jeesatana, Shaam baad ka sii jeesanaysaa. Marka isagoo Shaam u jeeda oo Kacbadii ka sii jeeda ayuu xaajo gutay. Warawa Bnu Maajah wagayruhu biisnaadin xasan annahu sala Allahu calayh wasalam dukira cindahu ana naasan yakrahuuna istiqbaala alqiblati bifuruujihim. Waxaa agtiisa lagu sheegay dad neceb inay qiblada ula jeestaan farjiyadooda, oo markay xaajo gudan yacni inay qaabilaan qibladii kahanaya. Faqaala, markaas buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: awa qad facaluuhaa, oo miyay sidaa yeeleen? Xawiluu bimaqcadati, meesha aan fadhiisto u leexiya, ila alqiblati, qiblada u leexiya. Meesha uu fadhiisan yani ku xaajo gudanayay, laba dhagax oo uu maaragtay labada lugood kala saarto ayay ahaayeen baa layidhi. Qibladii igu jeediya buuba yidhi. Marka axaadiista xadiiska hore iyo labadan dambe tacaarud baa ka dhexeeya sida aad fahmayso. Fa jamaca a'immatuna, culummadeennu waxay ku jamciyeen, akhdan min kalaami Shaaficiy radia Allahu canhu, iyadoo laga soo qaadanaya hadalkii Shaafici, bayna hadihi alakhbaar, axaadiistan waxay ku jamciyeen bixamli awaliha, midkeeda hore in lagu xambaaro, almufiidi litaxriimi, ee xaaraan taxriimka faa'iideynayay, calaa maa makaankii lam yustatar fiihi, aan la isku asturin, bimaa dukira, waxaa la soo sheegay, saatir aan lahayn. Liannahu maxayl makaankaa saatirka aan lahayn, lisacatihi, waasacnimadiisa darteed, laa yashuqu fiihi, gudihiisa mashaqo ma noqonayso, ijtinaabu listiqbaali walistidbaar, bannaankaas qofku xaajo gudanaya weya. Bikhilaafi ma stutira fiihi bidaalika, makaankii laysku asturay saatirkaa lasoo sheegay baa ka duwan. Faqad yashuqu fiihi ijtinaabu maa dukira, waxaa dhici karta gudihiisa mashaqo inay noqoto arrintaa lasoo sheegay in laga fogaaday istiqbaalkii istidbaarkii ah.
Fayajuusu marka waxaa bannaan ficluhu in la sameeyo kamaa facalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, sida rasuulkuba u sameeyey, libayaani aljawaazi, bannaanaashihii inuu caddeeyo darteed ayuu u sameeyey. Waa fi saatiri wey, meel maaragtay asturan marka uu ku jiro wey. Wain kaana alawlaa lanaa, shayga noo habboonay haba noqdo tarkahu, ka tegidiisa haba noqotee. Meel maaragtay dhisan ama yacni sutra markii uu samaysto, saatir marka uu jiro, xaaraan maahana, way bannaan tahay. Laakiin alawlaa waa inaan iska dayno oo khilaafu alawlaa weeyaan sida aan soo marnay. Ama idaa kaana fi lmucaddi lidaalika, amaa haddii arrintaasu ay dhex dhacayso makaankii loo diyaariyey xaaja gudashada, falaa xurmata fiihi walaa karaahata walaa khilaafu alawlaa. Xurmana kuma jirto, karaahana kuma jirto, khilaafu lawlana ma aha. Qaalahu fi lmajmuuci, Nawawi baa sidaa majmuuca ku yidhi. Yacni musqushii caadigaad qofku markuu ku xaajo gudanayo, qiblada inuu u jeesto inuu ka jeesto xaaraan iyo makruuh iyo khilaafu lawla midna maaha, meeshii loo diyaariyey marba haddii ay tahay. Ee waxaa la kala saarayay waa meesha aan loo diyaarin wixii aan ahayn, markii saatir uu jiro iyo markii saatir aanu jirin. Wa taqyiidii bisaatiri fi shiqi alawali, taas marka culimmadu saas bay u idlaaqeen, laakiin qowl baa jira ah xataa fi lmakaani almucaddi lidalika istiqbaalu alqiblati waistidbaaruhaa xaaraan weeyaan oo ma bannaana. Waana sida laga fahmayo xadiidka hadda sheekhu uu ku bilaabay. Saxaabigii wariyey waa kii yidhi: fawajadnaa maarata ma waxaan galnay Shaam baan tagnayo, fawajadnaa maraaxiida qad buniyat naxwa alkacba fananxarifu canha wanastakfiru laha caza wajal. Yacni musqulo u dhisan xaggii qiblada u jeeda ayaan meeshaa ku aragnay, marka waan ka iska dadbaynay, wanastakfiru laha caza wajal. Mirxaadkuna waa makaanun mucaddun liqadaa'i alxaaja weeyaan. Qowlkaasi marka wuu jira, culmo ka dambaysana way qabaan. Khuruujan min alkhilaafi in la yidhaahdo ficilkii sidaa ahaa waa makruuh ama waa khilaafu lawlaa ayaa habboonayd, laakiin Nawawi saas buu yidhi. Wa taqyiidi bisaatiri, saatir inaan ku qayday fi shiqi alawali, qaybta hore, oo walaa yastaqbil qiblata walaa yastadbira bisaatirin uu ku yidhi markaa hore, wabicadamihi wabicadami saatiri aan ku qayday fi thaani, qaybta labaada, wayaxrumaani biduunihi, biduuni saatir uu ku yidhi, maca taqyiidi fiihimaa, labada masalaba ku qaydidooda iyadoo ay jirto, bigayri almucaddi lidaalika wa fii gayri mucaddin. Tan dambe tan horena way u taallaa, fii gayri lmucaddi waa ka sharaxa kuugu soo qadaray. Min ziyaadati, intaasoo dhan ziyaadadayda weeye, waana ziyaadad loo baahan yahay. Wa an yabcuda, inuu fogaado baa la sunneeyay, can innaasi, dadkii uu ka fogaado, fi saxraa'i, makaankii bannaanaa gudihiisa, wa naxwi ay saxraa wixii la mida, ilaa xaysu meel inuu u fogaado, laa yusmacu, aan la maqlin, lilkhaariji, waxa soo baxa, minhu, isaga ka soo baxa, sawtun, cod aan laga maqlayn, walaa yushamu lahu riixun, urna aan laga urinayn. Waa inuu fogaado dhul bannaan marka ay tahay ee uu rabo inuu xaajo guto, bannaanka uu aadayo, waa inuu fogaado ilaa heer waxa ka soo baxaya dhawaaqooda aan la maqlayn, urkoodiina dadka uusan soo gaarin. Xagga dabayshu ay ka timaadana looma aado xaajada. Dadka reer baadiya way garanayaan oo meesha dabayshu ay u socoto ayaa loo xaajo aada, maarata xaajada loo aadaa. Fi saxraa'i wa naxwiha buu sheekhuu ku yidhi, meel dhulkii bannaanaa, baadiyaha iyo wixii la mida weeyaan, baadiyaha iyo wixii lamida wey. Ama magaalada marka la joogo, magaalada masquul bayleed, masqushii unbuu qofku galaya, meel kale uu ku fogaanaya ma jirto. Laakiin maca daalika iyadana waa inuu ku dadaalo musqusha in loo sameeyo qaab ah dadku meeshay fadhiisanayeen ama ay joogayeen inta badan in xoogaa laga fogeeyo, ee waa inaysan isku dheganayn meeshii dadku fadhiisanayeen meesha lagu xaajo gudanay oo kaadidiisii qofka la maqlay, wax kale iskaba dhaaf. Taa ma habboon. Dadka jiingadaha degana dhib bay ku qabantaa. Wa an yastatira, inuu isqariyo baa sunna, can acyunihim, dadka indhahooda uu iska qariyo, fii dalika almakaan aladii yaqdii fiihi alxaaja, makaanka uu xaajada ku gudanayo, bimurtaficin, shay kor u kacsan, thuluthay diraacin fa akthara, diraac saddex meelood labadii iyo ka badan, baynahu wa baynahu halaathatu adrucin fa aqalu, isaga iyo shaygaana uu u dhexeeyo saddex dhudhun iyo ka yar inuu maaragtay isku qariyo. Haddii lagu soo yidhi dadku uu ka fogaanayaa ilaa aan waxba laga maqlaynin oo waxba aan laga urinayn, marka indhahoodii wuuba ka qarsoomaye, haddana wa an yastatira maxaa loo yidhi? Dadkii uu ka soo fogaada maana dad kale meesha inay soo maraan baa laga cabsanaya. Dadkii uu ka soo fogaada maana dad kale inay soo maraan yaa suurtagal ah. Can acyunihim, dadkii aladiina yuxtamalu muruuruhum wey, kuwa ay suurtagal tahay meeshan inay soo maraan, kuwa ka soo fogaaday iska dhaaf, kuwaas buu iska qarinaya. Marka sutra buu ka samaysanaya, ugu yaraanna waa sutradii salaada oo kale inay noqoto.
Walow biirkhaa'i daylihi, walow faraqiisa dambe inuu raariciyaba ha ku timaaday inuu isku asturee. In kaana bisaxraa, haddii uu joogo meel bannaan, aw binaa'in laa yumkinu tasqiifuhu, ama meel dhisan oo in saqaf loo yeela aanay suurtogelin. Waa dhulkii bannaanaa iyuu joogaa markaan la leeyahy dadka iska astur, ama wuxuu joogaa waa dhul dhisan, dhul yani derbi iyo dayd weyn baa ku soo wareegsan maalan, saqaf in loo sameeyana suurtagal maha caadatano, waa dhul aad u ballaaran wey, dhul aad u ballaaran oo kulligiis in saqaf loo wada sameeyo ma suurtagelayso. Saqafka intaa la israaci karaa waa wax kooban wey, sida hadda masjidkan oo kale hal saqaf buu wada leeyahy loo samayn karaa. Laakiin wixii hadday xaafadran ama wax ku dhow noqdaan waa saxraagii ayay la mid tahay wey, waa sutro inuu samaystaa loo baahanaya. Fain kaana bibinaa'in musaqafin, hadduu ku jiro laakiin dhisme saqaf loo yeelay ficlan, aw yumkinu tasqiifu, ama saqaf in loo yeela ay suurtogelayso, xasala tasatur, is-asturiddu waxay ku xasishay bidaalika albinaa'i, dhismaha laftirkiisa ayaa sutra u noqonaya, walow derbigiisa haba ka fogaado markaas alaaatu adrucin ka badan, oo shardi maaha alaaatu adrucin iyo wax ka yar inuu u jiro shardi maaha. Yacni waa meel saqaf wada leh ama saqaf loo samayn karo macquul, meeshaa dhexdeeda hadduu ku xaajo gudanayo walow derbigeedaba ha ka fogaadee, mucaddun liqadaa'i alxaajana ma aha, intaas baa sutra ugu filan. Dakarahu fi lmajmuuci, xukunka majmuucu ku sheegay. Wa fiihi, majmuuca waxaa ku jira ana hada aladaba muttafaqun cala istixbaabihi, in laysku waafaqay sunnanimadiisa. Wadaahirun, arrin muuqdana waxaa ana maxallahu, yacni istixbaabka maxalkiisu inuu yahay idaa lam yakun hama, meeshaas marka uusan joogin, man laa yaqudu basarahu, qofaan araggiisa laabayn, can nadarihi cawratahu ama can nadari cawratihi, qofka xaajo gudanaya cawradiisa inuu fiiriyo, miman kaa aan aragga laabaynoo miman duulkii ka mida yaxrumu calayhi, xaaraam ay ka ahayd nadaruhaa, qofka cawradiisa. Qofkaan xaajo gudanaya mid cawradiisa inuu fiiriyo ay xaaraan ka tahay baa meesha jooga. Waxaa ku baxay kii aysan xaaraan ka waa nin iyo xaaskiis maalan. Kii marka xaaraanta ay ka ahayd baa meesha jooga, araggiina laabi maayo oo waa soo jeedaa. Hadduu sii jeedo iyaduna meeshay ka baxaysaaho de hadduu kaa sii jeedo mushkilad ma laha. Saatirkaasi inaad samaysato way iska fiicanta, laakiin cidda hadda ku cawradaadii fiirinaysa ma lahana, waajib maaha. Marka qof aan araggii laabayn cawradii inuu fiiriyana ay xaaraan ahayd marka aanu jirin weeyaan marka leeyahay mustaxab wey istitaarku, wa ilaa haddii kale wajaba alistitaaru, is asturidii way waajibaysaa oo satrulcawra markaa waajib wey. Wa calayhi, xaalkaas istitaarku u waajibay, yuxmalu baa lagu xambaarayaa qowlu nawowiyi fii sharxi Muslim: yajuusu kashfu alcawrati fii maxalli alxaajati fi lkhalwa. Waxaa bannaan cawradii in la faydo marka loo baahan yahay meel cidlaa gudaheed. Marka loo baahan yahay cawra faydidda meel cidlaana la joogo, way bannaantahay in la faydo. Ka xaajati aliqhtisaali, xaajada keenaysaahi waa xaajadii qubaysashada oo kale, walbawli iyo kaadintii, wa mucaasharati zawja iyo xaaskii la mucaashirideedii. Amaa bixadrati nnaasi, maxalushaahidku halkan weeyaan, amaa meel dadku ay joogaan, dadku waa kuwe? Man laa yaqudu basarahu can nadari cawratihi miman yaxrumu caleyhi nadaruha lagu soo sheego wey. Amaa bixadrati nnaasi, amaa dadkii meel ay joogaan, fayaxrumu kashfuha, cawrada in la fayda xaaraan weeye. Wa an yaskuta, inuu aamuso yaa la sunneeyaa, xaala qadaa'i xaajatihi, xaaladda uu xaajada gudanayo, can dikrin, dikriga Ilaahay uu ka aamuso, wagayri iyo kayrkiiba. Falkalaamu, hadlidda, cindahu, cinda qadaa'i alxaaja, makruuhun weeyaan, ilaa lidaruuratin, dan inay keento maahane, ka indaari acmaa, mid indhala oo god ama bohol ku dhacayo loo diga oo kale maahan, ama ilmo dab ku dhacayo warqabtoy la yidhaahdo oo kale, wixii la mida maahan. Falow catasa, hadduu hindhiso, xamida Allaaha, Allah buu mahdiyaa, biqalbihi, qalbigiisu Ilahay uga mahdiyaa. Walaa yuxariku lisaanahu, carabkiisa ma dhaqdhaqaajiyo. Marka xaala qadaa'i xaajati buu ku qayday, qaydna ma ahan baa la yidhiyo, inta uu meeshaas maxalu qadaa'i alxaaja uu joogo inuu aamuso baa la doonay oo dikri iyo kayrkiiba aanu ku hadlin. Meeshaas inta uu ku jiro inuu Allah subxaanahu wa tacaala carabka ka xuso iyadoo makruuh weeyaan. Carabka inuu Allah ka xuso makruuh wey, laakiin qalbiga buu Allah ka xusaya, qalbiga Allah ayuu ka xusaya. Marka xamdigii xamid Allah biqalbihi baa la yidhi, walaa yuxariku lisaanahu. Wixii kaloo adkaare uu u baahdana ama qur-aanka uu akhrisanayo qalbiga waa ka akhrisan karaa. Waqad rawaa Ibnu Xibbaana wakayruhu khabara nahyi can ataxaduthi cala alqaa'id. Ibnu Xibbaan iyo kayrkii waxay wariyeen xadiis ku soo arooray in layska reebay markii la xaajo gudanayo in la sheekaysto. Abu Daawud iyo kayrkiiba way wariyeen. Caadadii Carbeed bayna ka mid ahayd in waxba cawrada aysan kala qarsano, Markay soo xaajo gudaan, laba nin baa israacayo, maradiina way iska faydanayaan, way iska soo horjeesanayaan, halkaasay ku wada kaadinayan ama ku wada xaarayaan iyagoo sheekaysanaya. Sidaas marka Nabigu sal Allahu alay wasalam waa diiday. Waanlaa yaqdiya xaajatahu, inuusan xaajadiisii ku gudan baa sunno ah, fii maa'in raakidin, biyo fadhiya, linnahyi, reebidda la yska reebay, can ilbowli fiihi, biyihii fadhiya in lagu kaadiyo darteed, fii khabari Muslimin, xadiidkii Muslim wariye la ysaga reebay. Wa midluhu, bowlkii waxaa la mid a alghaa'itu, saxaradii baa la mida, bal awlaa, iyadaaba xukunka ku habboono, iyadaa mustaqdarnimadii ku weyn. Wanahyu, reebidda, fii daalika, xadiiskaa ku sugan, lilkaraahati bay u sugnaatay. Wain kaana almaau, biyuhu haba ahaadeen, qaliilan, kuwa yar, liimkaani tuhrihi, in la daahiriyo suurtogelida darteed, bilkahrati, badnaasho ama inay bataan lagu daahiriyo. Nahyigaasi marka nahyu tansiihin weeye. Biyuhu ha badnaadeen oo qullatayn ha gaareen ama ha yaraadeen, isku mid weeye. Oo biyihii yara marka lagu kaadiyo way najaasoobayaan, laakiin biyo kaloo lagu dari karaa, saas buu ku yidhi. Waxaa qayd ah markaa lilkaraaha markay tahay bishardi an yakuuna almaa'u mamluukan lahu aw mubaaxan, waa biyo isagu qofkan uu leeyahay ama waa biyihii balliga iyo maaragtay biyo mubaaxo cidna aysan lahayn wey. Amaa biyaha qof kale uu leeyahay lagu kaadiya ma bannaana, in lagu kaadiya ma bannaana. Ama biyihii mawquufka ahaa oo kale in lagu kaadiya kuwaas ma bannaana. Ama aljaari, ama biyaha socda, fii maa'in raakidin baa lagu yidhi. Ama aljaari, ama biyaha socda, fa fi lmajmuuci, majmuuca waxaa ku qoran, can jamaacatin uga qoran, alkaraahatu, in la kahanayo, fi lqaliili minhu, inta yaree ka mida, duuna alkathiiri, yacni karaahatu lbowl, in lagu kaadiyo ama lagu xaajo guto biyaha socda ee yar, qulataynka ka yar. Kuwii badan laakiin ee socda makruuh maaha, leanna kuwa badan ee kuwa socdana maadaama ay yihiin awood quwa ayay leeyihiin. Uma qaala, kadib baa wuxuu yidhi alimaamu Nawawi: wayenbaqii, waxaa habboon, an yaxruma albowlu fi lqaliili, in ay xaaraan noqoto biyihii yaraa in lagu kaadiyo, mutlaqan, gebi ahaanba, yacni jaariyan kaana aw raakidan, ama biyo socda ha noqdeen ama biyo fadhiya ha noqdeen, marba hadday qulatayn ka yar yihiin in lagu kaadiyo xaaraan in laga dhigaa habboon. Lianna fiihi itlaafan calayhi wa calaa gayrih, maxaa yeele waxaa ku jirta inuu biyaha itlaafiyey, isaguna waa iska itlaafiyey, waa isdhaafiyey, dadkii kalena waa dhaafiyey. Taa markaa muctamad maaha. Wa ama alkathiir, amaa kuwa badan, falowlaa, sida habboon waxay tahay, ijtinaabu, in laga fogaado. An yaxruma albowlu fi lqaliili mutlaqan daciif wey. Sida muctamadkaa raakidka iyo jaariga farqi uma dhexeeyo, isku mid wey. Qaliil iyo kathiirna farqi uma dhexeeyo, kulli wax oo dhan makruuh weeyaan, laakiin bishardi waa anagii soo sheegnay biyaha isagu inuu leeyahy ama inay mubaax yihiin wey. Walaa fii jucrin, waanlaa yaqdiya xaajatahu, inuusan xaajadiisa ku gudan, fii jucrin, god inuusan ku gudan baa la sunneeya, linahyi can ilbowli fiih, reebidda layska reebay godka in lagu kaadiyo, fii khabari Abi Daawuuda wagayrihi, xadiiska Abu Daawuud iyo keyrka ay wariyeen. Wa huwa juxrigu bidami aljiimi wa iskaani alxaa'i athaqbu ama athuqbu, godka weeyaan, godka hoos u duleelo wey. Wa ulxiqa bihi, waxaa la haleeshiyey, assarabu bifatxi siini waraa, wa huwa shaqu, jeexa weeye, midka dhinac u jeexan ayaa sarab la yidhaahdaa. Waalmacnaa fi nahyi, macnaha ama cilada ku jirta reebidda la yska reebay godka in lagu kaadiyo, in lagu saxaroodana waa la mide, maa qiila, hadalkii la yidhi weeyaan, ina aljinna taskunu daalika, jinni ayaa dega meelaha godadka ah. Faqad tu'dii, marka jinkii inuu dhibaateeyaa dhici karta, man yabuulu fiihi, cidda ku kaadisa. Meel maaragtay qashinqubka iyo waxyaalaha la midka jinnigu way degaan. Marka haddaad ku kaadisana isna wuu ku dhibaataynaya. Jinni oo keliya maahane, xayawaan oo dhan baa suurtagala meesha inuu ku jiro. Oo meesha waxaa dhici kartaa la yidhi imaa xayawaan daciifa inuu ku jiro, adugu aad kaadidaada ku dhibaatayso, wa imaa mid qawiya inuu ku jiro, adiga uu ku dhibaateeyo, mas iyo balaayo inay kaaga soo baxdaa dhici karta. Marka taxadarkaa dartii baa loo diiday. Wakal bawli, kaadidii waxaa la mid alghaa'itu. Hadduuba hubo meeshan bahal inuu ku jiro, inuu ku kaadiyo waa xaaraan baa layidhi iyadu. Haddaad moogtahay meeshan bahal inuu ku jiro, inaad ku kaadisaa xaaraan wey iyadu. Wamahabi riixin, dabayshu meeshay ka soo dhabanayso, ka soo maaragtay imaanaysay in loo xaajo guto ayaa makruuha. Walaa yaqdiya fii mahabi riixin wey, waa inuusan ku xaajo gudan meel dabayshu ay ka soo dhacayso, lianlaa yusiibahu, si uusan u asiibin, rashaashun firdhad, rashaashu lkhaariji, wixii soo baxay firdhadkoodii, kaadidii ama saxaradii jilicsaneed firdhadkeedii si uusan u soo gaarin.
Wa mutaxadatin, waa inuusan ku xaajo gudan meesha lagu sheekaysto, linaasi dadka u sugan, dadku ay ku sheekaystaan, wa ariiqin, iyo waddada dadku ay maraan inuusan ku xaajo gudan. Likhabari Muslimin, xadiidkii Muslim baa u daliilay: ittaquu lacaanayni, labada lacnada badan iska ilaaliya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama lacaanaani? Qaala, wuxuu yidhi: alladii yatakhallaa fii tariiqi innaasi, waa qofka ku xaajo guta dadka waddadooda, aw fii dillihim, ama hooskooda, meeshay harsadaan. Tasababaa bidaalika fii lacni nnaasi lahumaa kaiiran caadatan. Tasababaa, waxay sabab u noqdeen, bidaalika, waxa ay samaynayaan labada qofood, fii lacni nnaasi, dadki inay lacnadaan, lahumaa labadooda, kaiiran, in badan ay lacnadaan, caadatan, caada ahaan. Fa nusiba ilayhimaa, markaas baa labadii shay waxaa loo tiiriyey lacnigii bisiiqati lmubaalagati, siiqa mubaalaqa loogu tiiriyey. Allaacinaanina way soo aroortay. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahay: ixdaruu, ka digtoonaada, sababa lacni almadkuur, lacnigaa la sheegay sababkiisa. Wa ulxiqa, waxaa la haleeshiyo looga qiyaas qaatay, bidilli nnaasi fi sayf, xilliga kulaylka dadku meeshay harsadaan, mawaadicu ijtimaacihim fi shamsi fi shitaa, meelaha ay isugu yimaadaan ee qoraxda ah xilliga qabowga ayaa la haleeshiiyey. Shitaagu waa xilliga qabowga weeyaan, sayfkuna waa xilliga kulaylka. Laakiin qabowga iyo kulaylka innaga iyo waddamada qaar ama waddamada gudan way ku kala duwan yihiin. Innagu hadda xilli kulul baan joognaa, laakiin dhulka Carabtu hadda sida loo badan yahay qabow bay joogaan iyagu, xilliga ugu qabowga badnaa ayay joogayaan, ay marayaan. Hadda marka shitaa baa la jooga, innaga shitaa shitaa weeyaan, laakiin shitaa iyaga marka la yidhaahdo waa qabow, innagana waa noo kulayl. Sayfka marka waa xagaaga, xagaagu innaga qabow buu noo yahay magaaladan oo kale, weliba waa marka roobka xagaayo ay noo da'aan, iyaguna markay ugu kulushaha weeyaan. Marka xagaagu waa un xagaa, laakiin waxaa kala duwan waddamadaa kala duwan. Wa ulxiqa bidili nnaasi fi sayfi, xilliga kulaylku ula jeedaa marka sayfka, fi shitaa'ina xilliga qabowga. Wa shamilahumaa, labadaba waxaa kulminaya lafdu mutaxadathin, lafdiga ah bifatxi daali, daalka kordhigiisa iyadoo la akhrinayo, ay makaani taxaduthi, meesha lagu sheekaysto, mutaxadadka sheekhu uu ka cabiray ayay labaduba soo wada gelaya. Qaala fi lmajmuuci alimaamu Nawawi majmuuca wuxuu ku yidhi wakayri iyo meelo kaleba: wadaahiru kalaamihim, culammada hadalkooda sida ka muuqataa waxay tahay ana ataqawuta fi ariiqi makruuhun, in lagu saxaroodo waddadii dhexdeeda inay makruuh tahay oo xaaraan aysan ahayn. Wayanbaqii taxriimuhu, laakiin xaaraan in laga dhigo ayaa habboon, limaa fiihi waxa ku jira min iidaa'i almuslimiin, ee muslimiintii oo la dhibayo, muslimiintii la dhibayo. Man aada almuslimiina fii turuqihim wajabat calayhi lacnatuhum, xadiis sida ahna wuu jira, waana sida xadiidkuba hadda uu tusinayo. Wanaqala fi rawdati ka aslihaa fi shahaadaati. Wanaqala, wuxuu ku soo goriyey, fi rawdati, rawdada alimaamu Nawawi, ka aslihaa, sida asalkeedaba ku qoran oo ah asharxu lkabiir, fi shahaadaati, kitaabu shahaadaat, waxay uga soo gooriyeen can saaxibi alcudda, saaxibu alcudda sheekha la yidhaahdo, annahu xaraamun, ficilka inuu xaaraan yahay. Wa aqarahu alimaamu Nawawina wuu u qiray, wuu u qiray. Laakiin sida muctamadka xaaraan baa makruuh weeyaan. Sida muctamadka waa sida hore lasoo sheegayo, makruuh weeye. Waxaa shardiya baa la yidhi laakiin waddadaasi anlaa takuuna mawquufatan walaa mamluukatan, anlaa takuuna mawquufatan walaa mamluukatan. Waddo iska baadiyahaasoo la falay maalan oo kale wey midda le waa makruuh. Ama waddo markii magaalada la samaynayey u la jeexay oo cid gooni waqaftay hadda ma jirto, cid milka ulana ma jirto, waa iska sida mawaadkii oo kale, taas wey midda le makruuh weeyaan. Amaa meel dhulka ka mid ahoo qof uu milki u leeyahay ama milki uu u lahayo waqaf buu ka dhigay, taas iyada in lagu kaadiyo ama in lagu xaaraayo waa xaaraan wey. Wa ka dariiqi, waddada waxaa la mida, fiima qaalahu, hadalka uu sheegay almutaxadathu baa la mida, oo isaga laftirkiisa iidaau lmuslimiin baa ku jiree, waa qowlkaas hala xaaraameeyo uu imaanaya, kaana uu imaanaya. Wa taxta maa wa anlaa yaqdiya xaajatahu, xaajadiisa waa inuusan ku gudan, taxta maa ay taxta shajarin, geed hoostii, shajarkoo yuhmiru miro dhala, geed miro dhala hoostiisa inuusan ku xaajo gudan. Hoostiisa yacni wixii u dhow baa loola jeedaa oo mirta ka soo dhacda intii ay gaari karto. Siyaanatan, ilaalin darteed, lithamarati alwaaqicati, mirta soo dhacda laga ilaalinayo, can italwiithi, wasaqayn laga ilaalinayo. Fatacaafaha alanfus, oo dadka nafsadooda marka ay nacayso, hadday kaadi iyo saxaro ay ku dhex dhacdo dadku way nacayaan, iyadoo ay suurtogelayso in la mayro iyo wixii la mida. Walaa farqa bayna waqti thamarati wagayrihi, waqtiga mirtu geedka ay ku taallay iyo kayrkii farqi uma dhexeeyo. Geedkan marba haddii suurtagal ay ka tahay mir inuu yeesho, mir lagu intifaaco, in lagu xaajo guto hoostiisa iyo meesha ku dhow, Makruuh weeyaan, makruuh weeye. Marka la leeyahay waa in kaana lahu alardu waathamaratu aw kaana mubaaxayni, dhulkan iyo mirtan soo dhacaysa labadaba isagaa leh ama labaduba mubaax weeyaan, cid gooniya oo leh ma jirto, markaas way markay makruuh tahay. Amaa dhul dad kale ay leeyihiin, waa innagii soo maraynay, in lagu xaajo gutaa maba bannaano, waa xaaraan iyadu. Ama xataa dhulka hadduu le laakiin mirta uusan lahayn, oo geedkan maalan wuuba iibiyo, miraha saaran isagu ma laha, ma bannaana markaa inuu ku xaajo guto, oo waa xaaraan wey. Wa anlaa yastanjiya, inuusan ku asajoon, bimaa'in, biyo inuusan ku asajoon, fii makaanihi, fii makaani qadaa'i alxaaja, biqaydin zidtuhu, qayd iyadoo arrinkaa uu la socdo aan ku siyaadiyey, biqowli in lam yucadda, haddaan loo diyaarin makaanka, lidaalika, arrinkaa istinjaaga aan loo diyaarin. Bal yantaqilu, wuu ka wareegaya, canhu, makaanka wuu ka wareegaya. Meeshii uu ku xaajo gutay haddaysan ahayn meel loogu talagalo wixii najaasadii gudaha ay u gelayso, meel bannaanka ay tahay, inuu haddana biyo isticmaalo makruuh weeyaan. Isla meeshii najaasadii dusheedii inuu biyo ku astajoodo. Sababtuna waxay tahay lianlaa yusiibahu rashaashun yunajisuhu, firdhad najaasiya si uusan u asiibin, oo biyahan markii najaasadii ay ku dhacaan way ku soo laabanaya. Bikhilaafi almucaddi lidaalika, makaankii loo diyaariyey xaaja gudashadaas ayaa khilaafsan oo ka duwan sida musqulaha caadiga. Walmustanji bilxajari, kii xajarka ama dhagaxa ku xaajo gudanayay ee ku astanjoonayay isaguna waa ka duwan yahay oo mushkilad ma laha. Wa an yastabri'a, waxaa kaloo la sunneeyaa, wa an yastabri'a, inuu iska hubiyo, min bowlihi, kaadidiisa, cinda inqitaacihi, kaadida go'iddeeda agteeda, bitanacnucin, reeraxyoosho inuu yidhaahdo, wa natri dakarin, iyo dakarka jiididiisa, wagayri daalika, iyo intaa waxaan ahayn. Wa innamaa lam yajib, arrintaasu waxaysan u waajibin, lianna daahira, maxaa yeele sida muuqata, min inqitaaci albowli, kaadida go'iddeeda ka muuqata ayaa waxay tahay cadamu cawdihi, kaadidii soo laabashadeeda la'aanteedii, inaysan soo laabanin. Wa qaala alqaadi, alqaadi haddii la idlaaqo alqaadi Xusein weeyaane, alqaadi Xuseinna wuxuu yidhi biwujuubihi, wujuubu listibraa, istibraagu inuu waajib yahay buu ku tegey. Wa huwa qawiyun, waana qowl xoog leh, daliilan, xagga daliilka mid xoog la weeyaan. Waad garanaysaan axaadiista ku soo arortayoo labadii qabriyoo la cadaabayay ee nabigu sal allahu calay wasalam uu soo maray, mid ka mida wuxuu yidhi: ama axaduhuma fa kaana laa yastatiru min albawli ama laa yastanzihu min albawli, kaadida ma uusan iska hubin jirin, iskama ilaalin jirin. Saas buu cadaabulqabri ku mutay, oo arrin xaaraana oo weliba kabaa'ira weeyaan, ilaa cadaabulqabri waxa lagu mudanayaa waa arrin weyn wey. Xadiis kalena waxaa ku soo haray nabigu sal allahu alay wasalam inuu yidhi: tanazahuu min albowl fa ina caamata cadaabi alqabri minhu. Kaadida iska ilaaliya, cadaabulqabriga badankiisu kaadida xaggeeduu ka yimaada, najaasa la iska ilaalin wey. Marka haddii sidaa axaadiistu ay ugu soo aroortay in la yidhaahdo waa xaaraan cadamulistibraagu oo istibraaga waajib weeyaan, waa qawiyun daliilan wey. Laakiin culammadu waxay ku kala saareen laba xaalo ayaa kala jirta. Sida caadiga qofka markuu da' yar yahay ee uu caafimaad qabo ee uu kaadiyo, kaadidu ay ka go'do, waa inaysan soo laabanin, sida asalka taa wey. Middaas wey marka leeyahay inuu iska hubiya way fiican tahay, waana midda sheekhu ku lianna daahira min inqitaaci albawli cadamu cawdihi, sida asalka ahayd wey. Laakiin qofku markii da'diisu ay weynaato, uu jilco ama uu xanuunsado, waxaa imaanaysaa xibintii way jilcaysaaho, kaadidii qayb qayb bay u soo baxaysaa, awood badan ma laha, qayb baa hadda soo baxday, haddana qayb kalaa soo baxday. Qofkaas marka hadduu og yahay sidaa inuu yahay, oo mar buu is ogaaday iyadoo kaadidii markaa ay ka go'day buu istaagay, haddana way soo baxday, marka labaad inuu iska hubiyo waajib wey. Waana midda xadiistaas marka ee lagu fasirayo weeyaan. Culimmada qaar waxay yidhahdeen marka qofku isagoo caafimaad qabo caadi iska ah, ma ahan inuu waswaas isgeliyo oo maaragtay dakarkii uu jiido, howlo badan uu sameeyo. Taasi hadduu quluwi ku sameeyo waswaas baa ka imaanaya. Xoogaa inuu iska hubiyo way fiicanta, laakiin quluwi waa inaanu ku samayn. Sida asalkaana waxaa la yidhi dakarku waa mithlu darci, ama yacni farjiga ay najaasadu ka imaanayso mithlu darci, candhada xoolaha oo kale weeyaano, in xalabtahu darra wa in taraktahu qarra. Haddaad maaragtay lista naaskii, haddaad listana caanuhu way ka imaanayaan, haddaad iska daysana way hakanayaan. Kaadida iyo wixii la midna sidaas oo kale. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo baa la sunnay, cinda wusuuli, gaaridiisa agteeda, makaana qadaa'i xaajati, meeshuu ku xaajo gudanay uu gaaro, bismi illaahi, ay ataxasanu bismi illaahi, alla magicii, ataxasanu, ayaan isku difaacaya, min ashayaadiina, shayaadiinta isaga difaacaya. Allaahuma, yaa Allah, ilaahow, innii acuudu, Ay actasimu bika, waan ku magan gelayaa, min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Wa cinda insiraafihi, soo bixidiisa, canhu, makaanka uu ka soo baxayo, ka soo rogmanayana, markuu ka soo baxo weeyaane, inuu yidhahdo baa la sunneeya: gufraanaka, as'aluka gufraanaka, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaya. Alxamdu lilah, mahad Allah bay u sugnaatay, aladii adhaba cani aladaa, allihii dhibka iga tagsiiyey, wixii idhibay iga soo bixiyey, wacaafaanii, oo i badbaadiyey, ay minhu, shayga iga badbaadiyey, iga caafiyey. Lilitibaaci rawaahu fi lawali Ibnu Sakan, qaybtaa hore Ibnu Sakan baa wariyey, wakayru, iyo kayrkii. Wa fi thaani, qaybta labaadna Annasaa'iyu baa wariyey. Takhriijka marka ba si fiican loo soo fiir, leannu xadiidka qaybta hore allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith waa ummahaadka ayay ku jirtaa. Marka Ibnu Sakan maxaa loogu tiirinaya? Qaybtan dambe oo alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani, iyada Nasaa'i waa wariyo, sax wey. Waalkhubuthu bidami alkhaa'i, waalkhubuthu bidami alkhaa'i walbaa, khaada iyo baad iyadoo la godayo, jamcu khabiitin wey, waalkhabaa'ithuna jamcu khabiithatin wey. Walmuraadu, waxaa loola jeedaa, dukraanu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda lab, wa inaahum, iyo kuwooda dhadig baa loola jeedaa. Wa sababu su'aalihi almakfirata cinda insiraafihi, inuu dembi dhaaf weydiisto markuu soo baxo sababteedu waxay tahay tarkuhu, ka tegiddiisa, dikra Allaahi tacaala fii tilka alxaala, xuskii Ilahay inuu ka tegey xaaladdaas. Yacni intuu musqusha ku jiray inuu carabka Ilaahay ka xuso ma aanay suurtogelin, inuu qalbiga ka xuso way u furnayd, laakiin dikrullaahi billisaan ayuu xaaladdaas yartaa ka maqnaa. Intaas buu marka u arkaa gaabis mudan inuu dembi dhaaf Ilaahay ka weydiisto. Qofku wuxuu Ilaahay dembi dhaaf uu ka weydiisanayana darajada isagu iley bay u laabanaysaa. Oo Abubakr waa kii nabiga yidhi sal Allahu caleyh wasalam ducaa bar, nabiguna ugu meeriyey: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuub dulman kaiiran. Abubakar baa walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfirata min cindika. Marka dulmiga kaiirka uu sameeyey waa maxay? Waa waxyaala innagu aan fududaysanayno, waxyaala innaga nala sahlan weeyaan, waxa isagu wax weyn uu arkayo. Marka dikrigii Allah oo aan waajibka ahayn inuu xaaladdaas yartaa carabka weliba uga maqnaa, qalbiga maahane, ayuu dembi dhaaf ka weydiisanaya. Taa culammadu waxay yidhaahdeen markii musqusha bannaankeeda aad joogto iyo musqushii markaad ku jirto isku mid waa inaadan noqon. Oo markaad bannaanka joogtaba haddaad khaafil iska tahay, laa tadkuru Allaha, maxaad khufraanaka ka leedahay? Haddaad musqusha ku jirto haddaad ka soo baxdo isku mid ba haddaad tahay. Taa mid weeye, macnaha waa lagu fasiray. Aw khawfu, ama cabsi uu ka cabsanayo, min taqsiiri, inuu ka gaabiyo, fii shukri nicami illaahi, nicmooyinka Allah mahadintooda, tacaala, allatii ancamaha caleyh, taasoo ugu nicmeeyey. Fa acamahu, maxaa Allah ayaa quudiyey. Fa acamahu, Allah baa quudiyey qofkan. Uma hadamahu, kadibna waa u shiiday, dheefshiid buu ugu sameeyey. Uma sahala khuruujahu, kadibna wixii soo bixidoodii buu u sahlay. Cunnada marka hore waad u baahantahay, haddaadan helin waa dhibaato, haddaad hesho oo laakiin dheefshiidku uusan kuu shaqaynna waa dhibaato, dheefshiidkii hadduu kuu shaqeeyo aysan gadaal kaaga bixinna waa dhibaato. Intaasoo dhan Allah inuu kuu sahlay waa nicmo weyn weeyaan. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanii, macnahaas bay tilmaamaysaa. Wa baqiyat aadaabun madkuuratun fi lmutawalaati, qadaa'u lxaaja aadaab kale ayuu leeyahay oo kutubta waaweyn ee mutawalka lagu sheego. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.